3 jir ilaa 4 jira ayaan heesi jiray, siday maamada iigu sheegtay. Heeso berigii hore ayaan qaadi jiray, hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhanay. Deetana fanka waan jeclaa. Deetana maamaday ayaan ku odhan jiray, "Maamo hee, fanaanaada igu dar." Anoon aqoonin fanaanin ayaan odhan jiray, "Fanaanaada maamo igu dar."
Halkani waa guriga ay Nawaal kaga nooshahay magaalada Hargeysa, inkasta oonu ahayn guriga rasmiga ah ee ay degan tahay oo deegaankaygu amaba deganaanshaheegu yahay magaalada Gabiley, laakiinse hadda halkani waa guriga ay kusoo degtay Nawaal ee ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, kuna noolay muddadii uu socday magaalada Gabiley. Halkan ayaan Nawaal maanta kusoo booqanay, waxaananu wax ka ogaan doonaa taarikh nololeedkeeda.
Nawaal Cabdirashiid waxay dhalatay sanadkii 1999-kii, iyadoo ku dhalatay magaalada Gabiley ee xarunta waa gobolka Gabiley. Waxay waxbarashadeedii hoose dhexe ku qaadatay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame ku yaala magaalada Gabiley. Waxay kusoo barbaartay waqtigeedii intii ay jirtay badina ay ku qaadatay isla magaalada Gabiley, laakiin waqtigan waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa oo ay u timiday si ay uga qayb qaadato barnaamijka Bandhig Hibeedka Somaliland ee telefishinka qaranku uu baahinayay.
Saakayo shalay si caadigu kala duway, waxaan sabanaadii hore uga socday saygan calmadayo, waxa tahay sadiyo maan satirigu galladayo, rag baa kulama simi karo. Bes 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 bes.
Gabiley maamaday, aabahay dibadda ku maqay, laakiin Gabiley ayeeday, dhammaan ehelkayga oo dhan, feerastigayga waxaan kasoo jeedaa reer Gabiley baan ahay, Aasiyaana.
Aasiya waa qadiimiya dadka hore reer Gabiley.
Intaana waan ku dhashay, intaana waan kusoo leekaaday.
Laakiin imika Hargeysana kugu nimaanadii oo dee guri Hargeysa baad nagu soo dhaweysa maanta, ayaa kuu degan?
Xaggana waxaa ii degan ayeeday, waa gurigii ayeeday kani. Haa, degaan ahaan Gabiley waanu deganahay, laakiin kana waa gurigeygii uun, ayeeday gurigeedii weeyaan.
Maasha Allah. Imika waxaan filay waa lagu bartay da'daadii iyo iskuulka dhigan jirtay, waa iskala imanana runtii baynu soo laabanaya. Nawaal, goormaad fanka jeclaa?
Anoo 3 jir ilaa 4 jira ayaan heesi jiray, siday maamada iigu sheegtay. Heeso berigii hore ayaan qaadi jiray, hantiyey macaan waa midaan hoy lagaa odhanay. Deetana fanka waan jeclaa. Deetana maamaday ayaan ku odhan jiray, "Maamo hee, fanaanaada igu dar." Anoon aqoonin fanaanin ayaan odhan jiray, "Fanaanaada maamo igu dar," anoo naqan.
Waad ku dhalatay soo maaha fanka?
Haa.
3 jir iyo 4 jirba kala arrinkaa kusoo bilaabmay, war male halkaana loo noqon maayo. Iminka barnaamijkii waxaa timiday Bandhig Hibeedka Somaliland. Bal ka waran maanta barnaamijka imantii, sidoo dareenkaaga?
Gobolkeed ka socotaa?
Gabiley.
Waaye, gobolka Gabiley. Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa hees ay qaado Princess Istaahil.
Istaahil?
Haa.
Waayahay, cod ahaan baad ku luuqanaysaa?
Haa.
Halka soo istaag, bilow heesta.
Waxaa saakayo shalay si caadigu kala duway, waxaan sabanaadii hore uga socday maalmahan.
Run ahaantii ismaaban lahayn barnaamijka heer baad ka gaadhaysaa, amase heerkanan maanta taagantahay wanka aan kusoo baxay ayaa ka gaadhaysaa, ismaan lahayn. Keliya waxaan islahaa uun barnaamijkan waa barnaamij yar oo dee tijaabis ah, laakiin heerkan oo kan inaan gaadhay ismaan lahayn waad gaadhaysaa, laakiin maanta waa heerkaa jooga.
Iminka waxa aad kusoo baxday kaalinta koowaad ee barnaamijka Bandhig Hibeedka Somaliland, adigoo weliba gabadh yaroo dee kabdha dheer soo xiraxtaa lagu jira, soo maa?
Haa, kabadhaa dheer soo xidhan.
Marka imika kabadha dheer waxaa ka dambeynaya meel dheer gaadhay. Ka waran bal intee laga faraxsan tahay?
Run ahaantii ma qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo markii bilowgii aan bilaabay barnaamijka iyo maanta dee waa farqi weyn ayaa noo u dhexeeya, waayo waxaan soo maray toddoba wareeg, sideed wareeg ayaan soo maray, toddoba wareeg baan soo maray. Markaa farqi weyn baa udhexeeya. Maanta waan iga heerkaa joogaa.
Maanta finaanad baa tahay la garanayso maa? Horta Facebook ma isticmaashaa?
Ha.
Maxay kusoo yidhahda markay kula hadlayaan?
Run ahaantii dadku waxay u badan yihiin badanaa kuway soo hambalyeynayaan, hambalyo Nawaale, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waan kuugu hambalyeelana heerka aad gaadhay. Run ahaantii intaas badanaa dadku saas ayay yidhaahdaan.
Waa lagu hambalyeeya. Way anaguna hambalyadaasaanu dhinac soconaaye, hambalyo mar kale hayadana ku darso.
Mahadsanid.
Kamarmaan kale.
Mahadsanid.
Waa si wanaagsan. Waa fanka intee laga horta socota?
Ma qiyaasi karaa.
Qiyaas ma laha miya?
Qiyaas ma lahaa.
Wuu kaa socdaa. Waxaa kaloo iiga wartaa intii barnaamijkan aad ku dhex jirtay bandhig hibeedka, waxyaabihii kuugu adkaaday kula soo kulmay ama maba jiraan badda horta wax kula soo kulmo kugu adkaaday?
Haa, run ahaantii barnaamijkan bandhig hibeedka run ahaantii ma odhan karo maanta waxba igumay adkayn, base laakiin run ahaantii waxaan u arkay heestii ugu dambeysay ku mari doono ee finalkii. Heestaas ayaa iigu adkayd iyo hees kaloo ku horeysay oo semi finalkii ahayd.
Heesta finalka maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysay sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeeye. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeeye. Laamaha dushiisana shimbiruu ka dooda ama dayrsamaato dadku nabad ku wadayaal dunyadu noqoto hoy u dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruu ku dooda ama dayrsamaato dadku nabad ku wadayaal dunyadu noqoto hoy u dareertay hawdkii.
Markaa ka soo maha, laakiin waad ka soo baxday. Taasi war mala loo noqon maayo, number one baad isku taagtay, imika ma adka maa?
Haa, run ahaantii.
Way horta marka laga yimaado Nawaale dhinaca fanka, hibooyin kale ood leedahay ma jiraan?
May, malihi saasana. Haa, may, waan leeyahay. Waxaan leeyahay heeso aan anugu ereyada aan leeyahay, xataa laxanka aan saaray. Waxaan jecelahay badanaa heesaha aan soo saari doono. Maanta fanaanad buuxda meehi, laakiin waxaan ahay aduu haa fanaanad.
Waa tahay, loo noqon maayo taas.
Markaa
Iyagu diiday bandhig hibeedka, fanaanad baa tahay, halkaa ku noqonay. Maxaa kale hibo leedahay?
Run ahaantii waxaan doonayaa heesaha soo saari doono ama heesahan aan leeyahay inay noqdaan heesa ay ereyadana anu aan leeyahay, laxanka laftiisana anu aan saaray, insha Allah miisigana la ii saari doono.
Ha, weli imika markaa qaar ma sameysay?
Haa, run ahaantii qaar baan sameeyey, heese aan sameeyey, laakiin
Waad samaysay. Waayahay, hada waan kula eegaynaa. Imika waxaan leeyahay haddaad Nawaal fanaanad da'yar ku ogeydeen, abwaano da'yarna ugu dara, iyagana ku qiimeyn doona bal inaad abwaano noqoto daawadayaasha. Imika heesaa samaysay maxaa kamid ah?
Run ahaantii aad bay u badan yihiin, laakiin heestaan jecelahay ee aan isleeyahay hadda soo saar insha Allah waxa weeyaan waxay odhanaysaa: macaan waxaad tahay naftayda, nuurkiya dhaayaha budayda, naruuriyo naruuriyo aragtidayda.
Ka haddaan miisiga garanayno waalay anaa ballan qaada lahayn heesta miisiga ku ladhay, laakiin waxbaan ka aqoonin, bis baan kugu reebi waayay.
Insha Allah.
Heesta kale aad samaysay kan maxaa kamid ah?
Hees aan Mursal u jawaabayo oo ay odhanayso hay raadsan.
Mursalo Maxay leh?
Markuu Mursal leeyahay ha i raadsanin, ayaan ana ku leenahay hay raadsan buudo, geesi baan helaya, garabkaagaan leeyahay aniga.
Waaw, hay raadsan buu lahaa aadna garabkaaga sii soco weeyaan.
Haa.
Jawaabad kale goorma heestaa samaysan waana?
Runaantii waxay sameeyey intaanaan bandhighibeedka kasoo qayb gelin beryo hore oon dhaweeye ilaa 2012-kii.
2012.
Anigoo yar. Run ahaantii waxaa igu dhaliyey asxaabteyda badanaa oo dhegeysanaya heesta Ha Raadsan. Ayaan ku idhahdaa heestu dumarkii bayba caayaysaay, anaa inii samayn heestaad dhegeysataan inagu.
Oo ragga loo jawaabay, dhalinyarta hablaha weeyaan. Haye, marka maxaa ku baldaawayaashuna kula eegaan heestaada?
Naftayda niyadayda umaroonid ka maydhay maskaxdayda ha imaagin, hadba soo mirka cashadana ha ku raagin, oo geesi baan helaya garabkaaga, hadba dumarka adigoon ku meeraysan, gabartaan ku rabin laguma meermeero, runu sheega hankaagiina ha imoodin, wadii malaysoone ha imaagin.
Nuwaal waxay fanka aada u jecleed iyadoo da-deedu ay aada u yar tahay. Waxay tilmaamaysaa walaasheed Huda Cabdirashiid in iyada oo aada u da-yaro xataa magaceeda aan aqoonin ay taqaanay heesaha, islamarkaasina ay heesi jirtay.
Maasha Allah, waxaan odhan karaa fanka way ku dhalatay oo iyadoo yar oo 3 jira ayaa waxaa dhacday, waxaa qaadi jirtay heesaha. Waxaa kamid ah aad u xasuusaa in magaceeda si fiican u garanaynin. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy bay qaadi jirtay. Way yareyd, aad bay u da-yareyd, 3 sano jir ayay ahayd. Magaceeda xataa si fiican marka la weydiiyo umay aqoonin. Markaa fanka kumay soo dhalanin oo iskama yeelyeelaysa, way kusoo dhalatay. Sorry, waan ka xumahay. Fanku waa qofka waxa ku abuuran, lama qarin karo. Si kasta haddaad tiraahdid qari amba maxayde ka maaweeli, kama maaweelin kartid. Taatay maantana masraxa timiday, kasoo baxday, bulshadii la tartamaysay, maasha Allah.
Mid ka mid ah asxaabtii Nuwaal Cabdirashiid ayaa waxay tilmaamaysaa inay Nuwaal ahayd fanaanadooda, islamarkaana ay u heesi jirtay waqtiyada ay joogaan goobaha waxbarashada.
Ka muuqday inay hibo Ilaahay siiyay tahay. Midda kale, ilaa ayrkeygii way noo qaadi jirtay heesaha, way nagu maaweelin jirtay. Waxaan ula talin jirnay markasta aan ku waran jirnay, saaxib, maadaama hibo Ilaahay ku siiyay ay tahay, fanka maad ka biirtay. Iyaduna aad iyo aad bay u jeclayd, waxayna doonaysay inay fanka markasta inay gasho. Waa midda kale, waana ku dhiirigelin jirnay inay fanka gasho.
Nuwaal waa gabadh aada u jecel dhagaysiga iyo weliba qaadista heesaha. Mar kasta oo ay howl qabanaysana waxay jeceshahay inay heesto ama ay hees dhagaysato.
Kana jaray calooshe cadowga u noolowe, inkastoo ay jiraan cadow caku kala go'eeniyo go'eeniyo coladeena raadsha, damiirka kaa cidlee yidhi, dareenkaa ka cariiri, aqligiisa ruuxu furay, adiga u ciirsiya, sidii buu codkaagii dhegahayga u culaa, sidii buu codkaagii dhegahayga u culaa, sidii buu aynan ceebiyo cadho kula doonayn, kana jaray calooshe cadowga u noolowe.
Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee la daawanayo oo barnaamijkaasi aanu idinku soo gudbinay taarikh nololeedka Nuwaal Cabdirashiid oo ah gabadh aada daayar, kaalinta koowaad ka gashay barnaamijka Bandhig Hibeedka Somaliland. Halkaas ayuu inoo joogayaa. Waa kamaradii Xuseen Khadar Sarreeye iyo habeyntii iyo isku dabaridkii Cali Ismaaciil iyo anigoo Warda Axmed Rabla idinku dhaafna tan iyo kulanti dambe. Amaanaa liyo sarf dambe khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.